Magacaabo Ayushmann Khurrana. Xaaskiisa Tahira oo kamid ah directorada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ayaa waxaa lasoo dirsay cudurka kansarka. Muddo badan oo ay la tacaalayso cudurka, ugu dambeyn waxa ay ku shaacisay barteeda Twitter-ka iyada oo sheegtay inuu ku dhacay kansar, weliba nooca ku dhaca naasaha. Waxay tiri labadeeda naasood ma aysan wada saameynin, hal naas oo kamid ah ayuu ku dhacay cudurka kansarka. Muddana waan la tacaalaya, haddana waxaan sugayaa, bay tiri, natiijooyinka ugu dambeeyey marka laga qaada, bay tiri, dhacaanka wixii kasoo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Waxay tiri dad baa waxay aniga igu yiraahdeen arrintan ha la wadaagin, waayo waxaa laga yaabaa in ay adiga kugu sii kiciyaan oo ay niyadda kaa dilaan. Balse ugu dambeyn asxaabteyda iyo faamilkayga iyo faniska aniga aan leeyahayba waxaan u sheegayaa inaan la daalaa dhacaya muddo yar oo kooban cudurka kansarka oo naaska igaga dhacay. Haddaba directoradan waxay ka mid tahay directorada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka.